Lama qodob ya fale in ana ku hadala. Marka koowaad, Digil iyo Miriflow reewinow, xafladdan weli suubiyaasana weli bareejiyaase xafladayaal kala. Magaalada Muqdisho xaflado badan laka gobode. Al'aana walbuulyaalku koytan madii xafladda koytan dadka reer fadhiyo hadalka dhaafa, xafladda mansab iyo miisaana lata, dadka bannaanka rooga weli fiiriyaayana shucuurta iyo aadaabta iyo xalaqada xafladda lan fadhiyo fiiriyaayan. Haddii xafladda dood badan taa fataatiir isku dawhaaso, kaamaramaanada inta guweeyaano, dadka dhamma isdhahmaraaw, weli la dareemay miisaansha intii hoos jaro la dareemay. Haddii xafladda iyo isteejka iska hiryihiin, xamaasad iyo qayli iyo alalaasi buuqleeto, weli la dareemay xaflad maqaamsha sarreeyo taas taasa ku laha. Hadda ku bacda xafladaylikooyow siiba gabdhoo sharafta leh eeda aan sheeka badantiin xafladoo dhegaysida. Intaas ku bacda way salaan yani hasiin ku gudbiyey guddooma saanaa dhammaan martidii sharafta leh inta fadhiidu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo salaan hasiindiri ku guddooma insha Allah. Salaan. Salaan ku bacda xafladda wali oo ka eedinaa ini ana ku hadala lama kelmadood. Kelmadda koowaad wali ahaa hambalyo madaxda sharafta leh ururada, ururka dhallinyarada, midowga dhallinyarada Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir laka dooradiya way lahaa hambalyo yase lahaa. Hal maadi siin kula dardaaramee, halka maadi ana siin kula dardaaramaawno madaxdan la dooradiya la dardaarmee. Hal sheeka yar isiinku sheeka qaadaasan. Lankoo maalin ee wa dugsi fadheedi, maalinkii dugsiga madii fadheedi awlaada lahankuusi 50, 100 onog iyo lahankuusi. Maalinkii awlaadi may baray, maalinka hooba hingisoodu hingiso aru alxamdulilah inius aro yarxamukallah la aru meelihayti weere hoob an hindhisoodu hal insacbiyo eer. Maalinkii hooba marka hooba hingisoodu ardaydii shab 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 sacbiyaayaan sida ka tacliimi tacliintiya khaladay baalqaaday tacliin khaldanga dhiibi. Weli la roogo awlaadiisa ka barbaarto silay wala ka fahmo. Maalinka bahoyndhisooda shab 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 la gurooba arlaada mugsud wala raw eel eel godaaye maalinka eel usuliya geeka godow ambahay kitaabtina koyha oo gobada ari eelkii hoobaseedi maalinkii eelkii ha gali eelkii ha qodi kitaabtina ha kujiidi ha kujiidi. Ugu dambayntii maalinkii ha ijiidaare wal ha qobaday wal ha jiidi. Markii madan ha labahi dabeeliya galay hingiso yeer kitaab hee wal ha tacliimay hadag iyo dhiiday sacaba la surintay shaab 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 shaab. Maalinkii eelkiya ka dhii sidiya ka dhimidi maalinkaas baan dhimidi tacliin usakhaladii tacliintii usubiyaan dhimidi. Dhallinyarada guddoomiyaha in lamada ku xigeen ee hataa lasan dooradi isku fiirii tacliintii isin dhiibasaan. Haddii eex iyo rishwe kala qaybsanaan qabiil jeelan dhallinyarada lishal buriyo haddii isin ka hoggaamidaan isiin dhamadaasan. Laakiin haddii hindhisida alxamdulilah dadka ka tacliintan taasna isinka guula waasan waana ka sharaf wasan wali lahaa Ilaahay siinka weelahaani dal iyo dibad mayla raay laku amaani Ilaahay aroosna laku amaani. Wali siin sheegay hal qodob. Dadka markii koow laha dooradaw dad badana laha doorade mal shal gordaw madiyade, laakiin madii bannaanka kooyan walay lahandiri hamkooyana shalbahaayan walbada may la amaanay oo kun xildhibaan Jillay iyo wasiirka la amaanay. Wasiirkana wali laka amaanay walaagiisu suubiya la ogyaha masaakintii iyo tacaawunkii adduunka iyo intii maalintoon fadheena waljeeye la ogi. Laakiin wali laka amaanahay wal usu jeysiday wal usu fadaw unkutabay wal usu neebi insuubiyey wal usu dhibka eg insuubiya laka amaanahay. Dadka bershayna maalmal amaanaw magaajona mal gordaw waana isku roogan awlaada doorow doorow kiila ariyaaha haani karateela katubaayo walna mataraayan. Wali lanaa lankastow Naftata an dadaal, dalka iyo dadkaan an dadaal. Weli kale anta unku hambaliyayo faday langananka saana guddoomiyaha degmada Waa Beri. Guddoomiyaha degmada Waa Beri aan hormaarana maana gordaw, laakiin iniisu guddoomiye nagadu 5 sano oo Farmaajaha roogi xaflad kasta oo nuseen weli lahaynahay qatagna diligna mafaylihiini walhalna siyo lahayni calanwiinkii hadhaladay nambar 1 la haliya nagadi. Ilaahay kii weela ka falhaday, Alla kii weela ka sahriinti dhibaatada la kasheeni og, Alla kii weela ki reedyay oo abtaran hayne reedyay dadku koyo, Alla kii weela hooba ayaal Weeberi leh haytay waa berida la isku wareegtoon dhammaada doonan haana leedayaan. Marka may koo fadaane horantiyadan dareertu. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.